Sheegaya aniga baabka
Sideed markaa ninkan
Adeer, waan garanayaa daadiinaka.
Hargeysa baad degtaa, Meel Hargeysa.
Dawalaidaa. Dawalaidaa, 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 waa ku barya.
Dee ninkan hay abti ha ku odhan, abti uma tid ninkan, abti kuma.
Abti ma odhan in abti ma odhan.
Ninka habardeeg baa Ninku waa nin Carab
In ma abti in ma abti ma hawraag.
Wallahi abti baa tiri, dadku ma maqlayniyo.
Halkiidaa.
Siida bal
Haye, daa inanka waa garanayaa daa.
Anu habraag aniga ninka baabka ba wallahi in badan baan raadinayay. Wuxuu noogu yimi Sweden, inanay wax isku yihiin buu u tegay magaalo kale, gurigii kusoo degay inaan Arab waana guriga degana waa keenay. Markii lagu yiri ninka war waa ninka waa soo dhaweey waxba sugtay anaga dhex gelin.
Ar waxa naga daayo ciyaaro ku socda.
Waa ninkan horta nin Ayuub habeen walba wuxuu leeyahay anigu macaa abti igu dhahdaa, anigu waan fahmay, abtaagada iga noqotaan ku dhaha.
Aniga habraag Waa ku odhan hadda ninka ku sal waa ninka wallahi inaana ku odhan.
Abti
Anigu waa nin yaroo meesha ku dhashay daadiyo, isagoo yar buu tegey meesha.
Dee ninkan abti uu leeyahay horta ninkan yaa horta ninkan Ayuubo adiga yaa ku dhalay Ayuub
U dulqaaday, u dulqaaday, waa caadi.
Ayuub baa tollaan dheeraatay nin.
Waar halkii kubaddiina uga sii wado Burco ma hadaysiinay, waa loo hadeeyey Burco.
Inaad Kumaha nin Ayuubaa tahay.
Jawaaba. Mawlid, Mawlid.
Ciise Muuse Habarwadaag baati.
Mawlid, Mawlid, Mawlid.
Anigu waxaan iskaga digayaa.
Allah ku barakeeyo Mawlid baab ida Mawlid, inaad horta waad nadarkay baa tahay, gob baa tahay. Nolosha inta bilaadan qof kaa sharaf badan oo kaa dadnimo badan oo qofka xaqiisa siiya oo aan dadka u xaqsaratay. Ani waxaan ku aniga baabku waa habraagay Sweden baan ku kulanay wala inaan Araba isaga wax isku yihiin baa gurigay guri ada wallahi guri ada beena sheegin isma qaldanay wallahi.
Baabullahi Arab xaggee wax iskaga yihiin marka? Baabullahi Arab xaggee wax iskaga yihiin?
Isaga
Baabullahi isaga cid walba ma waxay isu yihiin marka?
Isaga weydii.
Waxaan waa nin dhegeysan Baabullahi Arab.
Isaga weydii. Walaa ilaahayba maydaa.
Baabullahi waa nin galaha.
Isaga weydii. De walaa ku jira isaga weydii yani mana walaal innaga
Ciise Muuse Arabtu waa habarow. Intaa waan fahmay, laakiin Arabna maxay iskaga yihiin ilmaabti ayeeyo? War waxaanu ma fahmaynin.
Ar waxay naga daayo Mawlido tobankii noo Mawlido tobankii noo.
Walaal isaga weydii. Isaga weydii.
Mawlidow, Mawlidow, inaga daayo halkaan isku.
Wareedha kubaddi waa kubaddii ku soo noqo, kubaddii.
Waxaan ku wareeray.
Kubaddii ku soo noqo.
Ar tobagii noo wadhaaye.
Waay yes, boso soo dhawow. Niyow kubaddi waa la falanqeynayaa. Waxa weeye ninkaa meesha ka degay Seer wuxuu yidhi, Seer Wajaale wuxuu joogaaba, Seer Wajaale wuxuu yidhi nimanka reer Burcon iyo Senegal, wuxuu yidhi isagu niman, wuxuu yidhi waxa u ciyaarayay reer Puntland ama Hartiya u ciyaarayay oo ma garanaysaay loo yeedhay, nimankaasaana guusha keenay oo mishiinka ahaa. Wadamo kale oo wadamada Afrikaanka ama Sawaaxili ama dee Senegal ama Burundi ama Botswana, balaayo balaayo oo dhan waa ku jirtaa meesha. Marka waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay guusha nimankaas. Marka waxa weeye
Waaye Mayludo.
Aha ya sorry.
Mayludo ma maqlaysaa?
Ah, meeshan ayaa wada hadla.
Horta Mayludo horta waa ku salaamay.
Runta la isu sheego.
Horta waa ku
Aamus, aamus iyo kala xishoodka naga daaya, sax.
Horta waayo horta waa ku salaamaya.
Wala Nin walba siduu doono u kaftamo.
Horta
Ragga hartina soo dhaweynaysaa, soo dhow.
Waayo may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta niyo waa ku salaamaya. Horta waxaan rabaa inaad i weydiiyo. Horta kubadda ma qabiil baa lagu ciyaaraa mase deegaan baa lagu ciyaaraa?
Way su-aasha maanaad weydiisay mise ragga meesha saaran ayaad weydiisay?
Yaa dadkoo dhan ba.
Waay, bal yes boss, su-aasha uga jawaaba. Seer Wajaalaan siinaya.
Haa, anigu anaa uga jawaabayo. Horta inaad dee kubadda waxaa loo baahan yahay markaad kooxa dhisato dad gobolkii usoo baxa oo waxa weeye matalo oo mar dhow had barbaarisaa loo baahan yahay. Inta ugu badan dee muhiimadda la saarayo iyo horta dee waynu ogeyno waxa weeye kooxdan Burco nimanka mashiinka ahaaye waxa weye kala waday weerar hadday noqoto dhex, hadday noqoto difaac, halboolayaasha u ahaa niman dee sheeyaa bay ahayn oo berri ka maalin marka ciyaaraha gobolada la qabto dee aan waxa weye lasoo raacinayn oo lagu darin oo dee dad waxa weye muwaadiniin aan ahayn. Marka anigu intaan baa laga hadlayaa.
Maamulka loo ciyaarayay, maamulka macnaha maamulka Somaliland.
Waa Cumar maa soo gala waa.
Okay.
Mawlido.
Balmuud gale, muud gal deeraada maxaa
Cumar uu yeer ka saab, Cumar uu yeer ka.
Okay, horta dhiyow horta waxa weeye, horta dhiyow waxaan rabaa inaan ii sheego. Hadda de waxaan maqlayay kii halka saa u ciyaaraya Majeerteen buu ahaa, kani Majeerteen baa. Horta dhiyow dadku meel walba waa joogaanoo waa la isdhex degaya. Qofka dhallinyarada ahina meeshuu rabuu ka soo bixi karaa, xulkuu rabuu ciyaari karaa. Iminka mid yaroo ugu laacibsan ciyaaraha baalkii laga ciyaaro Hargeysa ee Daad Madheedh buu ciyaaraa oo hooyadiina waa Arab, annagaa isku cida, ma garat?
Oo Dhulbaante.
Maya, Warsangeli weeye, waa Arab.
Sax.
Hooyadiina waa Arab.
Daad Mareena u ciyaarayay daad, sax.
Markii beri dhexdaasaanu ciyaaraynay gobolka Sanaag uu ciyaaraye, Baranay la ciyaaraysa, Hargeysa lagu ciyaarayay. Wuxuu ka soo horjeedo dee u ciyaarayay Baran buu la ciyaarayay, wuxuuna u ciyaarayay meesha la yidhaahdo, wuxuuna u ciyaarayay gobolkiisuu ciyaarayay.
Cidna markaa ma lahayn
Yes, bosow, Sultan, ninka magaciisa la wadaag. Ha, sax.
No, yarka magaciisa laakiin way wada garanayaan dee, dadkoo dhan way yaqaanaan magaciisa hadda, laakiin way wada garanayaan dadkoo dhan hadda
Commentiga uu soo qora ninka magaciisa weyn buu ahaa.
Hooyadii waa Arab weeye. Okay.
Soo qora saaxiib, ha.
Marka wuxuu la ciyaarayo dee kasoo horjeeday gobolkii, xitaa markii laga yimaado, xitaa tolka guud laga yimaado, deegaan ahaan uu kasoo jeeday, cidna kama hadlin.
Taaxo miyuha? Taaxo miyuha? Taaxo.
Ha, Taaxo miyaa la yidhahdaa? Ha, magaciisina weygama dad baa soo qoray, way yaqaan, qof walba wuu garanayaa, waa nin aad u laaciba, ma garatay? Marka waxa weeye dee eeg, waxaa la rabaa wixii eeg waxa keliya ee aan qabiilada loo samayna waa ciyaartooyada, waa dhakhtarka, waa waxyaalahan aan gelin baa jira qabiilada, moogtahay?
Waa gartay.
Oo dhinac walba ee ka noqon, waxaasi qabiil ma galaan. Dhakhtarka iyo muxuu ahaaye qofku hadduu yahay baylood iyo hadduu yahay muxuu ahaaye uu yahay ciyaartooy iyo waxaas qabiil ma galaan. Marka hadday dee nimankan ciyaaraya Burco u ciyaarayeen oo dee reer Burco yihiin, dee qofka adeer qabiil kuma ciyaaray. Hadduu degaanka degan yahay, Burco uu yahay, dee waa muwaadin reer Burcaa.
Ha, sax, aad iyo aad.
Deegaankiisana wuu ciyaari karaa, ma garatay? Marka waxyaalaha dee inaan la isku qasbin, sida fanaaniinta oo kale, muxuu ahaaye, ciyaartooyga, dhakhtarka, waxaasoo kale in qofku yidhahda inuu iga soo jeeda ama xaggu ka soo jeeda ma ahayn. Marka haddee Burco hadday nimankan u ciyaarayeen, in la yidhaahdo dee qof eeg waa la soo kiraystay, see loo soo kiraysanaa qof lasoo see loo qof markuu soo kiraysanayo in la yidhahdo ciyaartooy baa lasoo kiraystay, dee waa caadi. Nimanku hadday badiyeen in guushooda loo diido maaha. Ciyaartooy qofka Reer Burco, garanaysaa?
Aad iyo aad, sax, waa gartay. Waay, sax.
Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii eeg feeri, laba mid baa jirta.
Ma horta waxaan kugu darayaa Sultan, adaa watee.
Hadday nimankaasi ahaayeen niman aan lagu oqoon.
Horta, Sultan, waxaa jira waxaa jira horta anigu ragga Soomaaliyeed cidday doonaan Soomaali horta waa isku mid oo anigu saasaan aaminsanahay, laakiin waxaa jira haddii Kenyaan loo yeedho, dee Kenyaanku ma Soomaaliya markaa noqonaya? Ma waxaa la odhanayaa Burcu degan yahay ama Hargeysu degan yahay, meeshu doonaha ka ciyaara. Kenyaanku way jiraan niman Kenyaana, niman Sawaaxiliya iyo Senegaal, balaayo dhan baa dee loogi, waa loogi marka runta laga hadlayo. Dee halkan sawirradooda keeni kara. Marka nimankaasi waxaan ciddaan Soomaali ahayn hadday u ciyaarto kooxda, arrintaas ma sharaf bay tahay mise sharaf darray tahay?
May maqlaysaa?
Kenyan qof inuu yeedho.
Horta ma qof Soomaaliya mise qof ajnabi ah? Horta ma qof Soomaaliya mise qof ajnabi ah?
Qof Soomaaliya, qof Soomaaliya.
Laakiin hadday yihiin dadka dad ajnabiya u ciyaarayeen, taas waxay noqonaysaa reer Burco markaa waa lagu qabsanayaa. Qof ajnabiya anigu ma haysto inuu ciyaartooyada Soomaaliya ka qayb geli karo, garanaysaa?
Waa garta.
Ciyaaraheena inuu geli karo oo gobol kale oo Soomaaliya qof ajnabi ah ama Kenyaati ha ahaado ama Etoobiyaan ha ahaado inuu soo galo, taasi waxay noqonaysaa markaa dee waxay far baa ku yara godan. Laakiin dadka Soomaalida iyaga lama kala saari karo, way iswada dhex degan yihiin, garanaysaa? Meel walba ciyaartooy baa jooga.
Macaa diini Ta kale waxaan aaminsanahay dhalinyartii Soomaaliyeed oo joogta in dee Kenyaan loo yeedho, waayo Kenyaanku diin ma haystaan, dhaqan xumo badan bay samaynayaan. Shareecada Islaamka xataa in aad dad noocaasa u yeedhato dee marka sharciga la eegayna ma banaana. Sax, aad iyo aad. Waay, bal waxaan siinaya waay.
Marka waxaan kugu soo gebagabaynayaa.
Waay, su-aasha marka su-aasha maxay tahay markaa? Sax.
Waxaan kugu soo gebagabaynayaa haddii reer new reer, okay, midda kale mid kalena way jirtaa. Midda kaloo jirtaa waxay tahay waa la wada yaqaanaa dadka deegaanka ah, waa la iswada garanayaa oo hadda waxaa jira dee dadku waa iswada dhex degayiin. Hadda kaa yaraan kuu sheegaya waa nin dee meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey ku dhashay muxuu magaaladii sheeg maya, kaa yar may kuma dhaleen, magaaladii kale ii sheeg Arabku degi jir, maxaa magaceeda?
Gobolka Sanaag, Baligubadle.
Baligubad buu ku dhashay, waa yar Baligubadle ku dhashay. Okay, kaasoo kale eegda, waa nin deegaanku ku dhashay, waa qof la garanayo. Haddii laakiin la garanayo nimankan meesha joogo laleeyahay xitaa may ahayn oo la ogyahay dad markaasoo kale la keensaday hadday yihiin.
Laftigeedu xoogaa waxay yara noqonaysaa dhibaato aanay ka mid ahayn xulkii la yaqaanay oo meesha ka ciyaari jiray oo la garanaya, ma garanaysa. Taa laftigeedu waxay yara noqonaysaa yara corruption bay yara noqonaysaa. Laakiin hadday yihiin dhalinyaradii meesha u ciyaari jirtay oo xulkooda reer Burco ka mid ahaa oo ay garanayaan, dee in qabiil la yidhaahdo reer hebel bay ahayn, war wuxuu doona ha ahaado, ninku ma yahay xulkii u ciyaari jiray Burco, deegaan kaleba degan yahay, ha daaysid, taas waa ciyaari karaa qofku, wax ka xaaraameynaya ma jiraan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii nimankaa reer Burco lagu helo waxaan imika la sheegayo Senegal iyo Afrikaan baa marayay iyo far baa ku godan oo ciyaarta dib baa loogu noqonayaa. Laakiin haddii ay waxaan iska tahay dicaayad iyo dee koobkii lagu haysto oo laleeyahay, horta haddii meel ay ka dhacdo cid ay koobka qaadona, qasab waa loo sameeya dalool.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Mawlidiisii deenadeer.
Waay, waan sii daynaya.
Waa loo sameeyaa. Ku soco bara, ku soco, ku soco bara.
Anaa in badan joogay Maruudi.
May Ridwaan, niyo Ridwaan baan siinaya ninkaas sida xaqa loo soo kala horeeyaan eegaynaa. Horta waxa weeye anigu falanqadan meesha loogu wado waxa weeye, magaranaysaa, barnaamijka anigu dhexdhexaad baan ka ahay, laakiin qof walba ra'yigiisa waa dhegeysanaynaa, waana dhegeysanay sida.
Mawlidow, ninka mawlid jawaab horta inaa anigu.
Ya.
Ninka mawlid jawaab horta, ninka yes boss.
In yar, in yar walaal, in yar waa hadashay.
Mawlidow.
Meel joogayna maxaad ka rabtaa marka? Ninkan waa nin falanqeeya arrimaha siyaasadda.
Ama ciyaaraha inaan ka hadlayan ka yar daba tegi lahaa, anu sheegi lahaa bal uu
Maya, wuxuu yidhi waxa ku jira buu yidhi nin Warsangeliya oo magaranaysaa ayaa u ciyaara buu yidhi Daad Madheedh oo magaranaysaa
Horta mawlidu horta qabiil eeg, sheekadan inaar eeg, ninka Warsangeli waa Somalilander, kaa lama diidan inaar baran buu kasoo jeedaa oo dhul dee Somaliland oo waxa weye Somaliland sheegato, laakiin nimankan inaar dee niman waxa weye Garowga iyo Boosaaso ka yimid bay ahayn. Sideedaba waxa weeye waxaa kala jira koox ama iyo xul qaran baa kala jira. Waa mid waa kowa, mid waa koox. Waa tan maanta Burco qaaday oo kale, waa koox, cid walba waa iman kartaa. Laakiin ta gobolada waxa weeye, gobolada waxa weeye Somaliland, dee Burco kama ciyaari kara ninka Garowe ka yimi, kama ciyaari karo. Laakiin ninka waxa weeye Ceerigaaba ka yimi iyo ninka Laasqoray ka yimi iyo ninka waxa weeye inta Somaliland locationkeyga ku jira wuu ka ciyaari karaa. Taas waa dhibaato ma laha. Marka waxaa ka qaldan kooxda iyo waxa ka qaldan xulka. Kooxda waxa weeye gobolada waxaa laga sii xulaa inta u ciyaarsa qaranka ayaa laga ciyaarsa qaranka ayaa laga ciyaara gobolka oo waxa weeye dhisan oo waxa weeye kooxaha u ciyaara aad iyo aad.
Waay, yes bosow, ma kugu soo noqdaa? Waay, waad ka jawaabi doontaa hadalkaa seerkuna uu yidhi, wuxuu yidhi Sanaag Somaliland bay ka tirsan tahay, Puntlandna waa maamul gaara. Marka in maamul gaara loo yeedho ayaa qalada, laakiin nin dee xayndaabkii ku jira ma garanaysaa uu ciyaari karaa. Okay, waad ka jawaabi doontaa. Way, bal Ridwaan baa siinaya. Ridwaan, ma joogtaa?
Haa walaal, haa.
Ridwaan, inaad meesha waa falanqayn baa socota, maxaad way sida falanqayntaada sida?
Horta koley walaal, aad baad u mahadsantihiin. Niyow koley niyow midda jirtaa waxa weeye, niyow horta maanta ciyaartii dhacday waynu daawanay, wixii dee garoonka ka jiran oo la isla wada arkay. Koley dee horta bulshadu way isku dhex noolaan kartaa, oo intaa bulshadu waa la isku wada hoos nool yahay, oo mid la dhalay iyo mid yacnihii dee si kalaba ha inoogu yimaadee. Horta qofku sidaa ay dadka horeba ka dhawaajiyeen, muhiimaddu waxa weeye in qofka muhiimadda in qofkii la garanayo oo yacnihii uu deegaankii hadduu ka tirsan yahay uu qofka kula dego, oo yacnii dee aad qofkii ab iyo isir garanaysa haluu kasoo jeedo. Muhiim maaha in lagu in yacnihii dee weji si kale loo eego. Dadka qaar dee hadaladooda halkan dadka qaar la sheegayo oo la magacaabayay mid waabay nala degaan si la sheegayo. Laakiin horta Burcanu nin reer Hargeysa baan ahay, oo anugu maanta Hargeysaan taageerayay. Laakiin almuhiim koley Soomaaliduna wax tirahda horta maamaaba.